Ciidamo maleeshiyaad ah oo ka careysan qaabkii loo maray dhismihii maamulka Hirshabelle ayaa subaxnimadii hore ee saaka la wareegay bar koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada booliska, islamarkaana lagu qaadi jiray canshuurta, taasi oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan agagaarka airportka Ugaas Khaliife.
Kontaroolka laga soo galo magaalada ilaa halka eelboorka loo isu dogay lahaa ina Nurxawaad ciidankayga ku saabsan. Ciidamadaydu magaalada meelayna ka joogi male, ilaa Nurxawaad way joogaan, inkasta aan banaanka iyo joolacaana dadka aanan gelin, laakiin magaalada darfeed oo dhan waa ku daadsan ka dhexaysa eelaboorka ilaa Nurxawaad ilaa laamiga daadsana. Waxaan diyaar una aniga jamhadda xaquudirir xaq alla xaq aan lahaynay oo aan gobolkan aan ku lahaynay aan nala dulmiyey. Odayaashayni dhaqanka iyo annaga aan shirnay, uma shiri kartiin nala yiri, ma mudaaraadaan samaynay, ma mudaaraadi kartiin baa nala yiri. Danta waxay nagu kaliftay in ujeed gacanta ku qaadan. Intaan raadin karna waa raadinay, ilaa haddana diyaar baa unaa, laakiin xal haddiina bulshadii kaa soo dadkii aana oon aan dhibka ka tabanay haddii nala xaltamayn, dee anagana naftayna iyo maalkayna waxaysan ina ku difaacina diyaar u nahay. Been waa taas. Wada hadal jamhadaynu mar walba hadal diyaar u tahay. Anigu ninkaasaan kasoo horjeednaa. Hiiraan waa gobol baaxad weyn, xisaabtan inaan loo imaado miiska wada hadal loo fadhiiso, xaqa naga maqan aan rabnaa inaan helno. Dhammaantain af hadday noqoto, aqoon-yahan hadday noqoto, oday hadday noqoto, intaba diyaar baa unahay la hadalna. Haddii hadal ay diidaanne, dee nin gurigiisa la qabsan kara ma lahan. Annaga diyaara unahay, magaaladan soo galnay, magaalada waa ku dhalanay, waa deegaankayni, halkaynaan joogaynaa. Waxa safar la isku sheegaa nin madaxweyne isku sheega, anuu madaxweyne uma naqaane, Jowhar madaxweyne kayaa soo socdaana lagu yiri. Kadibna saas baa magaalada kusoo galnay, halkaynayna joogaynaa, meelna uma soconno. Dadkii deegaanka iyo dhammaantood waa nala joogaan, dhalinyartii, aqoonyaankii halkay nala wada joogaan. Maya, anigu waxa dhama xaqooda hadinaynaa shacabkii dadka deegaanka waa diyaarna uma nihin inay dhibaata ka dhex dhacdo, shacabkaas la dhibaateeyo. Magaalada korkeedaan joognaa. Hadduu madaxweynuhu madaxweyne isku sheegaan, madaxweyne mu aqaan oo Cali Guudla uu isku dayo inuu Beledweyne xooggiisa uu xoog ku imaado, diyaar baa u nahay. Wax alla waxaan haysan inaan la dagaalano, iska celino.
Intaasi kadib saraakiisha ciidamada AMISOM iyo ciidamada maleeshiyaadka hubeysan ee la magac baxay Xaquudirirka Hiiraan hogaamiyaashooda ayaa kulan ku yeeshay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay saaka fadhiisimo ka samaysteen jabhadda. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo hogaamiyaha jabhadda Jenaraal Abuukar Xuud ayaa ka hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka, iyagoona soo jeediyay in maleeshiyaad ku hubeysan laga dulqaado garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliife. Jenaraal Abuukar Xuud, hogaamiyaha jabhadda Xaquudirirka Hiiraan, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in la xaliyo tabasho walba oo ay qabaan, isagoona AMISOM u sheegay in waxa ay diidan yihiin ay tahay socdaalka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ee la qorsheynayo inuu ku yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.